Waxaan xog ku helnay in ay caqabada ka jiraan deegaanka Milxo. Arrintan marka Milxo waxay ii soo jiidatay halista uu leeyahay dadka qaabka u shaqaynayaan dahabka qota. Nimco walba waxay leedahay nusqaanteeda. Dahab in la qoto oo la helo waa arrin wanaagsan weeye, laakiin dhibka jira wuxuu yahay mercuryga dahabka lagu shaandheeyo wuxuu leeyahay halis aad iyo aad u fara badan. Wuxuu weeraraa oo u dhibaateeyaa nerve xididada iyo sambabada ayuu dhibaateeyaa. Marka dambeetana wuxuu keenaa dhimashuu keenaa. Calaamadaha deg marka hore la arkaya waxaa ka mid ah maqaarka oo ay ka soo baxaan nabro, shuban iyo wax la mid ah. Waxaa kaloo intaas ka sii halis badan xataa xoolaha iyo wuu dhibaateeyaa haddii aan si fiican loo kontroolin mercuryga. Marka guddiga deegaanka iyo khayraadka waan fahmay, actual ayagu ma aha dadkii wax ka qaban lahaa ama law enforcementiga sharciga dhaqan gelin lahaa, laakiin waxaan ku talin lahaa horta cidda ku shaqale inaynu si adag ugu dhigno, si adag inaynu ugu dhigno. Maxaa jira, jaantaa rogan ayaa dahabka loo qotaa sida aan malaynayo. Midda kale, xildhibaanada ka soo jeeda dhulka dahabka laga qodo waxaa fiican inay cabsi geliyaan oo runta u sheegaan dadka cumaalka ah, shaqaalaha ah oo ka shaqaysta dahabkaas, oo ay u sheegaan halista mercurygu uu leeyahay. Marka dadka Soomaalida waa dad feejigan, at least naftooda ayuu qofku ilaalin karaa, wuu diidayaa haddii aan difaac fiican loo samaynin.